Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa u diyaara warka inay idiin akhriso intuu hawada ku jiro. Qodobadaan idiinheena kuwooda ugu door karona waxaa kamid ah: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankii ay wada yeesheen Injineer Faysal Cali Waraabe, Khaliif Cali Galeyr iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo difaacay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ee ka dhacay Belgium. Magaalada Qardho waxaa xilka la wareegay taliye cusub kadib markii uu iska casilay xilkaasi taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho. Ganacsiga sabuulka oo si ka duwan sanadihii hore ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, ayadoona dadka ka ganacsanaya ay jikooyin macmal ah soo dhigtaan wadada. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka inta uu socdo, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.